Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Aniga hadda waxay ii tahay fiid, qoraxdii ii soo jeedo. Ciddii fahmi kartaa fahmaysa. Qoraxdiina waa ii soo jeedaa, waana ii fiid, macnaha xilligii saacaddiina waa 7dii fiidnimo miyaa idhaahdaa. Qoraxdiina waxaa ii dhiman intay dhici lahayd baan u malaynaya 3 saac ugu yaraan. Alla ayaa mahadda iska leh, mahad dhammaanteed midaan lasoo koobi karin allay u sugnaatay. Halkaas ninka idinka muuqda ma aragtaan? Halkaa geeska oo madaxa duubtay waa Sharma Boy. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabsigii baa maanta laga sii daayey. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Xabsigii dabeecado gaara buu leeyahay. Maasha Allah, Sharma Boy maanta dee sidii hore maaha. Marka xabsiga laga soo saaro, xaqiiqdii xabsigu meel khayr maaha, sideedaba meel khayr maaha. Xaalad khayr iyo marxalad khayrna maba ahaba. Waa xornimo ka qaad, waa suunka fur, waa saacadda bixi, waa ma garanaysaa. Marka ugu horreysa jihada lagaa luminaya, suunka fur, saacadda bixi, kabaha bixi, khalaas. Ay waxaana laga yaabaa inta badan suunka dhexduba inuu surweelka ku hayaa, markaasuu surweelku dhicid bilaabo inuu dabada ka dhaco, ilaa markii horeba dhexdu isagoo kaa weyn baaba laga yaabay inaa sidatay moogtay oo suunku kuu hayay. Marka waa cajiib. Horta waxaa Ilaahay mahadiis ah oo galad Ilaahay ah in la soo daayay. Waa filayay anugu, horeyna waa u sheegay. Waxaan idhi ninkaa markii marxaladiisu ay labada reer ku heshiiyaan ba banaanka lasoo dhigay, wax weyna maaha. Bal markaa inu wax yar isagu madaxuu duubanayaa, isagoo madaxu u duuban yahay buu gaariga gelayaa. Ma aqaan, matintii baa laga xiiray, Allahu aclam. Kolba xabsi marka la isgeliyo hubaal weeye. Nimanka xabsiga waardiyeeyaa, sheikh iyo shariif wax kasta aad tahay, hubaal weeye, diir baa lagu leeyahay madaxa xiir. War male, ma aqaan, intaasaa laga yaabaa. Kolba dayac kale iyo wax kale u malayn mayo, laakiin waxaan u malaynayaa madaxa miyaa laga xiiray odayga, ma aqaan. Laakiin horta dhalinyaro badan ama shacbiyad badan buu leeyahay ninka la yidhaha Sharma Boy. Dad badan baa waxay isku soo qaadanayeen heestii uu u qaadayay Puntland. Muxuu ka faa'iiday? Xabsi buu ka faa'iiday. Dad badan baa saas lahaa. Dhowr jeerna waa kusoo celiyey aniga oo waxaan leeyahay waraadhe, qofku dhib hadduu geysto inta laga xaalaya in la hayo waa sharci de, sharci sharci. Marka dhib ma lahan, kumana aha isagana, in kuma ahan, ceeb kuma ahan, waa rag lahaan jir. Sharma inuu maro oo taariikhdan ciqaabtan yar iyo ama ma garanaysaa channelkiisa iyo xaaladaha marxaladaha adag ay isugu xigaan, wallahi waxay u tahay baan anigu aaminsanahay waayo aragnimo. Sababtoo ah maalin kasta oo dunida ka mid ah oo aad marba heer joogto, xaqiiqdii waxay ku taraysaa waayo aragnimay ku taraysaa. Waxaad kasii qaadaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, waayo aragnimaa kasii qaadaysaa. Waxaa kaaga ka kordhaysa khibrad, wax aadan ogeyn baa ogaanaysa. Jeelka laftigiisa waxaad kula kulmaysaa marxalado kale iyo nolol aadan kaba warqabinba inay dad jira ku nool yihiin, marxalad dad saas u noolay inay jiraan adoon ogeyn baad markaa geshid ku ogaanaysaa. Qofkii xabsi galay baa garan karaa, laakiin qofka aan xabsi gelini maba ogaan karoba nolosha ka jirta, nolosha ka jirta. Marka waayo aragnimay u ahayd baan leeyahay. Khibrad buu kasoo saa'idsanayaa. Sharma waxaan kula dardaarmayaa xabsiga iyo marxaladda lagaga nool yahay inuu hees ka sameeyo.
Kolba dee heesihii daynmayaho, fanaankii qaran oo la sugayey oo mar walba calanka ku faanayay buluugga buu ahaaye. Waxaan filayaa inuu hadda heese cusub dabka ka soo qaadayo, oo tii Galmudug baa dabka saarnayd, laakiin inuu saa isugu xijinayo, xabsigana inuu ku darayo, nolosha xabsiga inuu ka samaynayo, tan ku dhacday laftigeeda inuu ka samayn doono. Channelkiisiina warkiisii hadda iyo koob buu bilaabanaya. Channelkiisii iyo xaaladiisii hadduu bilaabanaya. Kolba hadda gurigiisii kolba waa la degan yahay, waa lagu shaqaystaa. Ninbaa si xaqdarra ah ugu shaqaysta, ninbaa channeladiisa kusoo share garaysta, wac dhac wac dhac, hebel ugu share garee, wac dhac, isagu share garaystay, wac dhac, magaranaysa, ninba isaga xamaasha, waa iska xamaali dee. Markaa ku share garaysatid waxa weeye xaaladdu waxay ku ahaanaysaa macjug. Channel weyn weeye, maasha Allah. Marka channelka videoga saa usii share garaysaaba waa sii laba qarxayaa, moogtay. Marka aduu gurigaasna nin baa degan, haddaase waryaallaa. Kolba ma aqaan anigu sheekadaa. Waagii hore waxaan idhi iima cadda, ilaa haddana waxaan taaganahay weli iima cadda. Laakiin bal Sharma Boy iyo noloshii uu xabsiga kala soo kulmay dabcan wuu ka sheekayn doonaa, marxaladaha hadda taaganna wuu ka sheekayn doonaa, walow xaalado badan isbedeleen. Waxaan rabay inaan idinla wadaago intaas. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed. Markaa ku share garaysatid waxa weeye xaaladdu waxay ku ahaanaysaa macjug. Channel weyn weeye, maasha Allah. Marka channelka videoga saa usii share garaysaaba waa sii laba qarxayaa, moogtay. Marka aduu gurigaasna nin baa degan, haddaase waryaallaa. Kolba ma aqaan anigu sheekadaa. Waagii hore waxaan idhi iima cadda, ilaa haddana waxaan taaganahay weli iima cadda. Laakiin bal Sharma Boy iyo noloshii uu xabsiga kala soo kulmay dabcan wuu ka sheekayn doonaa, marxaladaha hadda taaganna wuu ka sheekayn doonaa, walow xaalado badan isbedeleen. Waxaan rabay inaan idinla wadaago intaas. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed. Markaa ku share garaysatid waxa weeye xaaladdu waxay ku ahaanaysaa macjug. Channel weyn weeye, maasha Allah. Marka channelka videoga saa usii share garaysaaba waa sii laba qarxayaa, moogtay. Marka aduu gurigaasna nin baa degan, haddaase waryaallaa. Kolba ma aqaan anigu sheekadaa. Waagii hore waxaan idhi iima cadda, ilaa haddana waxaan taaganahay weli iima cadda. Laakiin bal Sharma Boy iyo noloshii uu xabsiga kala soo kulmay dabcan wuu ka sheekayn doonaa, marxaladaha hadda taaganna wuu ka sheekayn doonaa, walow xaalado badan isbedeleen. Waxaan rabay inaan idinla wadaago intaas. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.